Dr. Cabdi Shire Warsame ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buugga Diblomaasiyadda iyo Dunida, kaasoo ka hadlaya nidaamka iyo siyaasadda dibadda. Waxauna uu ka kooban yahay buuggan fahmidda macnaha iyo ahamiyadda diblomaasiyadda, habmaamuuska guud, habmaamuuska dowladda Soomaaliya. Daahfurka buuggan oo micno weyn u leh shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, danjiriyaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa buugga Diblomaasiyadda iyo Dunida daahfuray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Siciid, oo ka sheekeeyey sida muhiim ay u tahay in buuggan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay ugu faa'iidaystaan.
Waxaan ku khasbanaaday inaan maanta ina kala qayb galo daahfurka iyo soo dhoweynta iyo ka qaybgelidda buuggan, maadaama isla buugga uu khuseeyo arrimaha diblomaasiyadda. Waxaa waajib ah inaan dhiiri geliyo dadaal kasta oo lagu sameynayo ama lagu qoraayo arrimaha diblomaasiyadda ama arrimaha khuseysa xiriirka dibadda. Waxaan kaloo inu ku dhiirigelinayaa in macnaha diblomaasiyadda dadka Soomaalida ay bartaan, dhalinyarada especially, hadday noqon lahayd inay machadka ka bartaan iyo hadday noqon lahayd online courses iyaa jira. Buugganna waa bilow fiican oo ku akhrisan karo.
Danjire Cabdi Xaashi oo ka mid ahaa rugcadayaasha diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee lagu casuumay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey qeybaha buuggan uu ka kooban yahay iyo sida ay tahay in looga faa'iidaysto haddii loo baahan yahay in la helo siyaasad ku dhisan habmaamuus.
Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay oo annagoo wada joogna hameen iyo maalin qoraal ku jira, wuxuu soo saarana waa aragtaan. Marka waxaa weeye, haddii dadku moodo arrimaha dibadda qofka ka shaqeeyaa u baahan diblomaasiyadda iyo brotocoolka, sidaa ma ahan. Nin walboo qoyskiisa uga baahan yahay, hooyada iyo caruurteedu brotocool bay u baahan yihiin, odaga reer kale iyo cidda brotocool baa udhexeeya, deriska iyo reerka brotocool baa udhexeeya. Shaqadu waa sidoo kale, qof waliba waa u baahan yahay.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo isku heer ay ahaayeen qoraaga buugga Diblomaasiyadda iyo Dunida Dr. Cabdi Shire Warsame ayaa waxa uu sheegay in Master Warsame uu xoog badan uu geliyey in buuggan uu soo bandhigo, inta uu nool yahayna dadkiisa ugu tago dhaxal reeb hage u noqon doona jeelka dambe.
Ninkaasu intaa aan wada deganayn, madaxweynayaashu markay safraan oo inta u badan gobollada ay aadaan, wiilasha la socdoo brotokoolka xiriir buu la lahaa. Maanta madaxweyne hebel wuxuu tegey Garoowe, sawiradii ii soo diray buu leeyahay. Waa wuxuu idiin soo diray. Garoowe way saxday, Jubbaland ma sixin, Hirshabeelle way saxday. Waxaasuu aruurinayo galab walba shaaha ku wada cabayni. Marka ninkaasu inuu aada u dadaalay anaa huba, buugguna wuu sheegayaa. Maskaxdiisa iyo caqligiisa Allah u barakeeyo, innaguna buuggana aan akhrino.
Qoraaga buugga Diblomaasiyadda Dunida Dr. Cabdi Shire Warsame oo xafladda ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha waxa uu bidhaamiyey sida xilligan ay tahay siyaasadda iyo habmaamuuska Soomaaliya.
Labada cududood ee dowladeed ee dunida maanta waa ciidanka iyo diblomaasiyadda oo si aada u xeeladaysan isugu xiran isuna xoojiya. Labada cududood ee dowladeed, dowlad waxaa labada cududood ay leedahay, midna waa ciidanka, midna waa diblomaasiyadda. Ciidanka keligii macno badan adduunka kama yeelanayo, diblomaasiyad keligeed dal lehna ma macquul ma noqonayso haddaan ciidan jirin. Waa laba cududood oo loo baahan yahay in si wada jira oo xiriirsan loo dhiso loona dhowro, si ciidanka iyo diblomaasiyaddu ay u soo jiitaan una hantaan kalsoonida dadweynaha, ayna u noqdaan kuwo laysku hadlayn karo laguna aamino xaqiijinta himilooyinka qaran. Waxaa loo baahan yahay in habka lagu dhisayo uu ahaado midaan madmadow iyo mugdi ku jirin. Haddii madmadow iyo mugdi ama ciidamada galo ama diblomaasiyadda si lagu dhisa galo, weligaaba wax kasta geli, waxa ma noqonayaan, wax ay dhalayaana ma jirto.
Waa in laga ilaasho, waa in kalsoonida shacbigu lafdhabar waxay u tahay diblomaasiyadda iyo ciidanka. Waxaa kaloo buuggu kuu tabinayaa taariikh kooban ee diblomaasiyadda Soomaaliya. Haddii aadan aqoon meesha aad ka timid, meesha aad u socotana ma taqaanidid. Waa oraah Soomaalidu isticmaasho. Oraahdan murtidaani waxay nagu adkaynaysaa inaan ahaano kuwo tagtadoodii yaqaan, taasoo ina tusaysa halka aan joogno iyo hilinka aan u marayno himiladeena.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Axmed Xuseen Macalin ayaa gebagabadii munaasabadda daahfurka buugga diblomaasiyadda dunida ka sheegay in buuggan uu noqon doono mid waxtar u noqon doona dowladda, islamarkaana wax badan kusoo kordhin doona habmaamuuska dowladnimada.
Ku dhiirigelinayaa Cabdishire. War kaloo hadda meesha ii haray mala, intii war ahaa waa la wada yiri. Waanan ku mahad celinayaa, waxaana aada u rajaynayaa buuggan in laga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna uu wax weyn u taro.
Dr. Cabdi Shire Warsame waa guddoomiyaha xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarinta. Waxa uu ka mid yahay guddiga la talinta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu soo qabtay xilalka kale ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ka qabtay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lagu dhisay shirweynihii Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qoraaga waxa uu ahaa diblomaasi sare oo soo qabtay xilalka kale ah siyahayaha magacaaban ee safaaradda Soomaaliya ee Tehraan, Iiraan, la taliyaha siyaasadda ee safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, Kenya, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, Kenya, iyo madaxa laanta heshiisyada iyo axdiyada caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dr. Warsame waxa uu waxbarashadiisa heerarka kala duwan ku kala qaatay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo uu ka qaatay looyarnimada sharciga, dugsiga ganacsiga iyo maareynta jaamacadda caalamiga ah ee Maraykanka. Qoraagan waxa uu hore u soo saaray buugga Hogaaminta Wanaagsan 2010-kii iyo buugga Xalinta Khilaafka 2012-kii. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.